Bannaanbixi waa sidii loo cilaamiyey, waa noo maalinta Axadda, waa noo 10-ka bisha. Maanta waxaan isugu nimid inaan go'aan kama dambays ah ka gaarno, kana tashanno shaqadii noo soo socotay ee Madaxweyne Shariif uu ku cilaamiyey annagoo hareerihiisa taagan bannaanbixi. Bannaanbixi waa sidii loo cilaamiyey, waa noo maalinta Axadda, waa noo 10-ka bisha. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo i maqlaaya oo xuquuqdiisu maqan tahay, mid xuquuqdiisu aanay maqnayn laakiin u jeeda in loo imaanayo si xuquuqdiisa loo duudsiiyo mar dhow, kulligeen waxaan rabnaa inaan isku soo baxno laga bilaabo maalinta Axadda 10-ka bisha haddii Ilaah yidhaahdo. Bannaanbuxu waa soconayaa inta taliska dhiigmiiradka ah oo xalaalaystay dadka xoolahooda intay dhulboobka wadaan. Bannaanbuxu waa soconayaa inta dhallinyarada Soomaaliyeed la xirxiraayo. Bannaanbuxu waa soconayaa inta laga heshiinayo dowladnimada sidii loola kala wareegi lahaa, doorashana loo geli lahaa. Bannaanbuxu waa soconayaa inta cadaaladdu ay dib u soo noqonayso. Bannaanbuxu waa soconayaa inta qof Soomaaliyeed lagu xadgudbaayo. Shalay dowladda hadda jirta uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo waxay noo sheegtay inay hakisay dhulboobkii. Xalay cagafti baa lagu seexday, saakay cagafti baa lagu waabariistay. Beenta, marin habaabinta, farsamaynta waa ka soo daalnay, shacabka Soomaaliyeedna waa ka soo daaleen. Maanta dowladdu waxay noo sheegtay inay 10,000 oo qoys guryo u dhisayso, 300,000 ka badan ayay barakicisay. Hadday dad wax u dhisayso, maxay 300,000 u barakacinaysa? Waxaas waa marin habaabin. Xuquuqduna ma gasho kumeelgaarnimo, xuquuqdu waa joogto. Qof walba oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay in xuquuqdiisa sharcigu u ilaaliyo. Inta sharciga looga dhaqmaayo, nidaam iyo kala dambayn la helayo, bannaanbuxu waa soconayaa. Ee waxaan rabaa anigoo ku hadlaaya madaxda halkan fadhida iyo inta naga baqanba in bannaanbixii la iclaamiyey aan rabno xaafad walba, goob walba, meel walba oo magaalada Muqdisho ka mida iyo cid walba awoodda dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisa si looga dhiidhiyo xaqdarrada dalka ka socota in laysku soo baxo. Isu soo baxaasu waxa uu sheegayaa kana shaqaynayaa inaa hooyadaa badbaadiso, inaa aabbahaa badbaadiso, inaa walaalahaa badbaadiso. Waxa uu isu soo baxaasu tarayaa dowladnimada 30 sano lasoo kabkabayay inaanay naga dubin. Waxa uu soo baxaasu tarayaa in qof kastoo madax noqda aanu ku takrifalin xuquuqda dalka. Waxaa soo baxaasi tarayaa in dib loogu soo noqdo dhaqan dowladnimo oo saxa, lagana gudbo dhaqanka qowlaysasnimada ah oo hadda la caadaystay. Ballanteenna waa maalinta Axadda iyo qof walba oo muwaadina oo magaalada Muqdisho jooga inuu dareenkiisa muujiyo, bannaanka u soo baxo. Dowladdu dadka waa u cagajuglaysaa, qofkii xuquuqdiisa iyo dareenkiisa cabira waa xiraynaa ayay yidhaahdaan. 4 milyan oo qof oo magaalada Muqdisho jooga inay xeri karaan inaan aragna ayaan rabnaa, aana tusinay inaanay xeri karin.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan laba arrin ku soo kufiyo. Marka hore, dhulka laydinka qaxiyey, laydinka barakiciyey, kulligiis waxaa lagu bixiyey noolo osto madaxweyne. Soo sidaa ma aha? Joojin rasmiya iyo wax dhab ah waxaan u naqaanaa digreeto madaxweyne oo bannaanka lala soo istaago. Inta ka horraysa farsamayn yeeli mayno, waa soo aragnay taa. Ama sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhigo, in nala taatikeeyo yeeli mayno. Waxaan rabaa inaan awooddiinna idiin sheego. Maalinta halkan aad noogu timaadeen oo aan nidhi iska diiwaan geliya Hiil Shacab, ku dhowaad 30,000 ayaa hadda isdiiwaan gelisay. Qof kasta oo gurigiisa la qaatay oo la barakiciyey ama dumis lagu qoray, waxaan rabnaa inaad iska diiwaan gelisid Hiil Shacab. Wuxuu naga anfacayaa inaan diiwaankaada hayno, wuxuu naga anfacayaa inaan xuquuqdaada kula raadino, wuxuu naga anfacayaa berrito meel aan ku laabanno oo loo asteeyo cabashada aad keentay inay jirto. Isdiiwaan geliya, u sheega saaxiibadiin, u sheega walaalihiin, u sheega qaraabadiin, u sheega deriskiin, u sheega. Haddii aadan idinku soo bixina, cadaalad darradu idinkay idiin imaanaysaa. Waa noo Axadda, waa noo 10-ka bisha. Mudaharaadkuna maalin keliya ma aha, waa soconayaa inta dalkan lagu soo celinayo nidaam dowladnimo oo dhaba. Waa mahadsantihiin.
Meydad badanaa soo aasnay, dad badanaa ku soo dhintay deegaanka Dayniile intii uu ka socda dhulboobka.
Gacan reeba mayno, xaqayna waa raadsanaynaa. Dadkii dilana way joogaan, hoteeladay ku raaxaysanayaan.
Allah u naxariista. Halkan oo ah degmada Dayniile waxaa hadda lagu aasay Jibriil Axmed Maxamed oo dhowaan ku dhintay dagaalkii ka dhacay xaafadda Warliska ee degmada Dayniile. Boqolaal dadweyne ah oo ehelkiis ah ayaa ka soo qayb galay aaskiisa, waxayna eheladu ay dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in ay rabaan xuquuqda wiilkooda, gacantana lagu soo dhigay ciddii ka dambaysay dilkii loo geystay Jibriil oo u weynaa ehelkiisa, islamarkaana curad u ahaa, gacantana ku hayay carruur aabbihiis uu ku dhintay. Waa kuwana ehelada oo baaq diray.
Allah u naxariisto wiilkaygii adeerka aan u ahaa, Jibriil Axmed Maxamuud, oo aan hadda aasnay. Geeridiisana ay ku timid sabab oo haddee isaga imaanin geeri oo maaragtay iska caadi yahay, gacan bini aadan sababsaday, isigoo sababsaday shaqaaqadii cawadhaweed ka dhacda habeen hore Warlaliska, oo isigoo waxba galabsan xabad isaga ay u timiday oo maaragtay gacanka gardaran ay dishay. Aan hadda aasnay. Waxaan uga tacsiyeynaa waalidkii dhalay, oo waxaan uga tacsiyeynaa walaalihii, waxaan uga tacsiyeynaynaa qaraabadii, annaguna way isaga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Allah naga sabar siiyo. Intaas ka bacdi, meeshaas habeen hore waxaa ka dhacay, muddooyinkanba culaasyadu waa socdeen. Kii ugu dambeeyey saddex qofaa ku geeriyootay, shan qofna waa ku dhaawacantay. Habeen madow guryahooda risaas ugu tagtay. Risaastaasna waxaa ridaya ciidamada dowladda, dowladdeenni shacabku uu soo doortay, shacabku dugsanayey, shacabku maciinsanayey, shacabka inuu amnigeeda ilaalinayey, dowladda ilaalinaysa ay sababsadeen dadkaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intii wax noqoto oo haddee dowladdu mas'uuliyadda dalka iyadaa iska lehe inay wax ka qaban doonto wixii dhintay, wixii dhaawaca, oy maaragtay jawaab ka bixi doonto meeshaas wax ku gaareen. Wax ka dambeeya oo culays oo ka dambeeyana inaysan dhici doonina waa rajaynaya insha Allahu. Waxaan rabaa marka intaas ka bacdi waxaan codsanaynaa annagoo ah dadka deggan degmada iyo deegaanka Dayniile, waxaan codsanaynaa meeshii dadkaasu ku dhintoo la yidhaahdo xaafadda Kurdamac oo dhibkaasu ka dhacay, 24 habeen 2,500 oo qoysaa ka maqan guryahoodii, oo dadka muslimkaa guryahooda maaragtay ku hoyda. Madaxweynaha dowladdu waxay soo saartay shalay dikireeto aad ugu farxeen soona dhoweeyeen ummadda Soomaaliyeed oo deggan gobolka Banaadir, oon annagu ka mid nahay. Waa ku faraxnay haddii dowladdii ay maaragtay waxyaabihii culeysyada ahaa Oo cabashadii muddo badan socotay iyaduna ay rumaysatay inay jirto oo ay joojisa, waa ku faraxsannahay. Laakiin culayskii ee aan malaynayna xalayba inaan nasiino bilaabayno oo dadkii guryahooda ku soo noqonayaan, weli albaabadii ay taagan yihiin ciidankii sidii maalintii 24 maalmood ka hor loo keenay, weli way fadhiyaan. Waxaan rabnaa dowladdu, waa qowlkii waa maqalnay, waana ku qanacnee, inay ficilkeeda ku darto si aan ugu qanacno oon ugu fayoobaano warkii ay shalay ka soo gudba dowladda. Ciidankaasna caawa uusan meeshaas mar labaad 25 habeenka bacdi uusan meesha ku baryin. Dadka shacabka waa dadkii amniga ka shaqaynayey, waa dadkii dalka ilaalinayey, waa dadkii canshuurta bixinayey, waa dadkii ku garab siinayay ciidamada amnigu inay amniga ka shaqeeyaan.
Halkan waxaan ku aasnay Jibriil Axmed Maxamuud Cigalle oy dishay gacanka xaq daran, oy ku dishay gurigiisa isagoo iska jooga degmada Dayniile, xaafadda Kurdamac, deegaanka Warlaliska. Ilaahay waxaan ka baryaana waalidkiis iyo ehelkiisii samir iyo iibaan ka siiyo, isagana jannatul fardowsa siiyo bacdama ay gacanka xaq daran dishay. Intaas kadib deegaanka keligii kuma dhimana, waxaa ku dhintay ilaa saddex qofood oo kale. Isagu wuxuu noqonayaa qofkii afaraad sida laga warhayo. Waxaana ku maqan ummad badan oo weli guryaha ku jirta oo aan loo tegin, dadkoodiina uu la'yahay. Waxaa ka barakacay ummad ka badan 2500 oo qoys. Dhibaatadaas waxay meesha taallaa 24 cisho oo caawo sabti soo gelay 25 u noqon doonto haddaan ummadda laga dulqaadin. Arrintaas waa arrin dhibaato badan iyo jeerimo badan geysatay, mana ahan dhaqan dowladeed. Dowladduna waxaa laga rabaa inay shacabka ilaaliso, shacabkuna waxaa laga rabaa inuu dowladda adeeco. Dadka meeshaa degani ma ahan dad mucaarad ma ahan, dowladdana ma diidana, way adeecsan yihiin, laakiin dowladdoodii ayadoo kor taagan ayaa lagu soo duulay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahadsan. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wiilkeenna iyo walaalkeenna Allah u naxariisto. Dhibaatadan hadda annaga naguma cusbo, maanta keliya ma ahan. Meydad badanaan soo aasnay, dad badanaa ku soo dhintay deegaanka Dayniile intii uu ka socda dhulboobka. Waxaan leenahay dadka la barakiciyey, anigaa ka mida, anigaa laygugu soo galay gurigayga anigoo dhex jiifo. Booska aan aniga lahayna saaka waxaa degan nin kala loo dhisay oo aniga ila mida. Dowladdana cid nooga dhow ma jirtee, dowladda 20 sana u soo shaqaynaynay, annagaa soo gaarsiinay dowladnimada. Marka in nagula boobo maahan, in owlaaddeenna iyo ilmaheenna lagu laaya maahan. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan golaha wasiirada, dadka deegaanada deegaankan u dhashay, dadka xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa wiilkan oo carruur u weynaay oo agoon u weynaay, aabbahood dhintay, waxaan ka codsanaynaa xaquuqdiisa in la helo, dhibaatadii soo gaartana in la meeleeyo. Borsees badanaan marnay ilaa CD wax laga qabta waa weynay. Waxaan codsanaynaa in la helo xaquuqdiisii. Waana mahadsantihiin. Aniga hadal badan ma hadli karo, dee dhibaatada meesha u dhacday iyo say u dhacaysa iyo dowladnimada oo laga dowladnimada lagu samaynaa in laga macaasho lagu samaynaa, dowladnimo dadka lagu adeegaan arki jirnay, dowladnimo dadka lagu duminayo lagu dilaana weligay ma arkin. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo mas'uula inay arrintaa u istaagto. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wiilkayna ugu maanta ugu dambeeyey iyo ilmihii carruurta ahaa, wiilkaas wuxuu ahaa aqoon-yahankii. Aqoon-yahanka waa birimageedo. Waxaa ka mid ah carruur 3 jira, birimageedadii ayay laayeen. Waxaan rabnaa wiilkaa Jibriile, ehelkiiyaan nahay, in xaquuqiisana loo saaro, dawladda soo saarto. Haddii dawladda soo saari weyso, innagu gacan reeba mayno, xaqayna waa raadsanaynaa. Dadkii dilana way joogaan, hoteeladay ku raaxaysanayaan, waana naqaanaa. Waxaan rabnaa in maxkamadna loo saaro.